Tartanka furan ee halabuurka caqabadaha gabdhaha Soomaaliyeed ka haysta suuqgeynta ama value chainka, markay beerta wax ka soo guraan ilaa intay suuqa geynayaan, caqabadaha ka haysta. Aada iyo aad baanu idiin soo dhaweyneynaa, ugu faraxsannahay. Waxaan u hambalyeynayaa tiimkii iga horreeyey ee dadka technicalka ahaa, Sawda ugu horreysay, Maxamed Muxiyadiin, Mustafe Axmed oo mashruuca RRB taageeraya mashruucan. Dadkii technicalka ahaabaa si fiican idinku faahfaahiyey ujeeddada laga leeyahay kulankan maanta. Wasaaraddu markii aanu nimid waxaanu aragnay in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo waxbaratay isku dayeyso inay dee beerihii ka shaqeeyaan. Runtii anigu ma dhihi karo weli halabuur weyn oo Soomaaliyeed baa jira. Soomaalidu waxaan is leeyahay dadka keliya ee sidii hooyadood u dhashay ilaa maalintii la yidhi waa Soomaali aan waxba soo kordhin. Ya xasuusta waxay sameeyeen ilaa maalintaynu dhalannay? Qof Soomaaliyeed oo yidhi waxaan cusub baan keenay anigu ma maqal. Waxa aynu ku soconno adduunka ku fadhino kamarado arday jaamacada ka soo baxday iyo dad baa keenay. Marka horta halkaa waa inaan wax iska bedelnaa oo dhalinyarada jaamacadaha ku jirta ay maskaxdooda aada u tuujiyaan iyo dadka aqoon-yahaniinta oo wax cusub keena. Yani soo mucjiso maaha ummaddan oo nolosheeda, jiritaankeeda aan dhihi karin waxnaan soo kordhin. So wax mucjisaa sooma? Maybe dee dowladdu inaanay qarash ku meel u dhiginin oo ku maalgelinin. Hadda waa arkay dhalinyaro diyaarad, inkastoo diyaarad leynoo ka horreeyo, dee diyaarad horaa loo sameeyey, laakiin at least samaynaya oo wax isku xidhxidhaya waa arkay. Intaasoo loola sii dhawaado wey ya maybe marka dambe diyaarad nooc kale ah oo tii hore ka function duwan inaan samayno. Annagu wasaare ahaan markaa sharaf waxaa noo ah inaanu isu nimid oo samaynay Center for Innovation and Agropreneurship Development. Haddaanaan taa samaynay mashruucani ma yimaadeen totally. Annagaa fikirnay oo nidhi waa inaan samayno xarun dhalinyarada wasaaradda, aqoon-yahaniinta wasaaradda iyo beeraleyda aanu mas'uulka lanahay xidhiidhina ay ku soo bandhigaan halabuur cusub. Halabuurkii waa raadinay, halabuur kalaan helnay. Marka dad kaloo halabuur wadaan soo helnay, ilaa haddaanaan halabuur lahayn mabaanu soo helneenba. Marka labadii halabuur baa iskaashaday oo hay'adda la dhaho IFAD ayaa iyaduna mashruuc waday halabuur ah. Labadii halabuur baa ishelay. Marka halkaanu aqoontii gaarsiinay, sidaanu u samaynay, sidaanu halabuurka ujeedkaanu ugu talagalnay iyo ujeedkoodii baa iswaafaqay. Dee waa iskaashanaa marka, hadda waa iskaashanayna. Marka halabuurkan waxaa ka horreeyay inaan anaku halabuur keennay. Waxaa ka horreeyey haddaana halabuurkaa keenin dee mamaanu helneenba, hay'adda kale maanu helneenba, ismaanu helneenba. Waxaan ugu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa jaamacadaha beeraha ka baxaya, inay halabuurkooda aan ku dhisno. Halkan qolkan weli ma qalabaysna, laakiin waa la qalabayn doonaa. Qofku wuu imaanayaa, dad kaloo halabuur abaa fadhiya, wuxuu dhahayaa waxanaan rabaa inaan sameeyo. Ya maybe wuxuu dhihi karaa waxaan isku daray kalluunka maaragtay wixii ka soo haray iyo waxaan isku daray maybe saalada xoolaha, fertilizer baan keenay ayuu dhihi karaa. Hadduu fikirkii keeno halkan dad khuburaabaa jooga oo la wadaya, way la korinayaan inta uu meel ka gaadhayo, way ka taageerayaan. Qofkan waxa uu ku fikiray wax ma ka soo bixi karayaan, ay caawinayaan. Wasaaraddu saasay u dhisan tahay. Wax kastood ku fikirto istiraahdo waxaasi wax ma ka dhalayaan, dadaa kuu jooga, waa lagu taageeri, markaa waa lagu gardaadin, waa lagu wadi ilaa wixii meel ay gaadhaan. Marka hay'addaasaan leenahay CIAD.